Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa inaan ka hadlo shacabka Soomaaliyeedow, xaqa iyo baatilka kee doorasho mudan? Xaqa iyo baatilka keebaa doorasho mudan? Haddii lagu soo hordhigo xaqa iyo baatilka oo lagu dhaho mid dooro, ma xaqa inaad doorato ay waajib kugu tahay mise baatilka aad dooranaysaa oo waajibkii waa diideysaa oo warkii Rabbi iyo kii Rasuul waa diideysaa? Qaala tacaala, warkeenna waxaa saldhigu ah aayadan Qur-aanka: Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Warkeenna aayadan Qur-aanka baa saldhig ah. Ciwaankaygu waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Sheekh Cali Wajiis waa ninkaad garanaysaan oo hadda tacriif badan aniga igama baahna. Ninka kale waa Faysal Roble, waad garanaysaan, waa ninkii oran jiray America diinta Islaamka Soomaaliya in lagu xukumo anigu ma qabo. Mid kaloo ag fadhiyana Maxamed hebelkaa hebel in la oran jiraan u malay, uu yiri aniguna "I agree with my friend Faysal Rooblaan taageersanahay, in Soomaaliya diin lagu xukumo ma aaminsani." Galabtaan dhegaysanaya London UK Faysal oo wariyaal wareysanayaan oo la leeyahay waxaa lagu daray koox Soomaali ah oo East Africa wixii la oran jiray oo Xasan Maxamuud oran jiray Soomaalidan ku daray oo barwaaqa sooran baa la gelaya, ganacsi baa lala yeelanaya, xuduudaha laysku furaya, hal basaboor baa la qaadanaya, marka u dambaysa hal madaxweyne East Africa la yeelanaya ayaa li waa lagu daraya. Bal arrintaas nooga sheekee. Marka khayrka loo dirsanayo Faysal Rooble oo Soomaali u keenayo, ninkii lahaa diin Islaam in Soomaaliya lagu xukumo ma leh, hadda khayrku diinta Islaamka ku dhex jira. Haddaa Faysal Rooble uusan doonayn diin Islaam in Soomaaliya lagu xukumo looga shaqeeyo, xaggee buu khayr ka keenayaa? Marka ilaa qofkii islaamnimihii diin Islaam diida wuxuu aadaya waa gaalnimo, soo mah? Iyo munaafaqnimo. Munaafaqnimaduna gaalnimada kasii daranta. Diinta Sheekh Cali Wajiis diintaad ka qaadanaysaan Soomaaliya maxay tahay? Soo kii aan dhegaysanayay dhowr beri ka hor soo maahan lahaa 18-ka qaanuunka ay baarlamaanka ay keentay gabadha haweenka wasiirka u ah iyo maaqaan meelay un dowladda jagada ka haysa iyo kuwii xildhibaankaayoo feermeeyey 18 jir baa lagu qaangaaraya. Soo kiilaa maaha annaga nala soo marsiiya culummada. Adigu Sheekh Cali Wajiiso ma culumaata? Ma diin Islaam baad adigu wakiil ka tahay? Ma diin Islaam baa ku dhaqantaa adiga Cali Wajiisow? Madaxweynihii Soomaaliya aawe? Ninkan ku magacaaban madaxweyne Soomaaliya Xaashi Maxamuud ma xaq buu ku dhaqaa dalka? Ma diin Islaam buu Soomaaliya ku dhaqaa? Ma wanaag buu dalka ku dhaqaa? Ma war Rabbiyo Rasuul buu fuliyaa? Ma maslaxadda guud oo caamka oo wanaaggaabuu ka shaqeeyaa? Ma wanaagguu dadka faraa, xumaantuu reebaa? Mise xumaantu dadka faraa, wanaaggana waa reebaa? Waa tan dambe wey. Xaashi Maxamuud Soomaalida hadalkuu faraana waa xumaan, wuxuu ka reebaana waa wanaag. Wuxuu faraana waa xumaan, ficilkuu qabtaa waa xumaan, wuxuu reebaa oo la dirirana waa wanaag. Marka waxa weeye Xaashi Maxamuud xaqiibuu nacay, baadilkiibuu qaatay, waddadii siraad mustaqiimka oo Ilahay yidhi hala raaca buu ka leexday, midii shaydaankii Ibliiskuu raacay. Dantii guud oo Soomaaliya maslaxaddii shacabka loogu shaqayn lahaa buu ka leexday, mid gaar ah oo qofheed buu u leexday, ama koox diimeed buu u leexday, ama qabyaalad iyo qabiil buu u leexday.
Kolley waddo qaloocan oo qarriban oo ti Ibliis buu raacay. Intaa markay tahay oo madaxweynihiinu ninkaa uu yahay Xaashi Maxamuud, oo shiikiinu Sheekh Cali Wajiis uu yahay, oo siyaasigiinu Faysal Roble uu yahay, adinku maxaa tihiin? Adinku ma waxaa tihiin shacabka Soomaaliyeed dal iyo dabadba? Anu waxaa idinku qiyaasaa ugu yaraan 30 milyan, ugu badnaan 40 milyan markaan dhulka iyo qabiilooyinka aan isku qiyaaso. Ma waxaad dooranaysaan oo wanaagga iyo uu yahay xaqu inaad markii xaqa iyo baadilku idiin simaan inaad xaqa doorataan, baadilka iska riixdaan oo diidaan, mise baadilkii waxaad qaadanaysaan xumaanta, wanaaggaad riixaysaan oo ka tegaysaan oo iska dheeraynaysaan? Haddaad igula doodaan Cabdirashiidow, Soomaalida muslim baa nahay, xaqaan rabnaa, xaqaan jecelnahay, xaqaan ku dhaqamaynaa, baadilkaan fogeynaynaa, baadilkaan kasoo horjeensanaynaa, baadilkaan la diriraynaa, saddexdan maxay yihiin? Saddexdan hadda ciwaanka idinkugu soo dhigay, Xaashi Maxamed muxuu yahay? Madaxweyne xaq ku socdaa? Maya, baadil buu ku socdaa. Sheekh Cali Wajiis ma sheikh diinta siday ahayd ugu dhaqma oo u sheegaa, mise waa kuwa taxriifiya diintoo bedelo oo hungurigooda iyo calooshooda macnaha ku leebalgareeya oo ku qiyaasa oo ku cabira dantuu maalinkaa leeyahay iyo hungurigiisa calooshiisa ayuu diinta ku cabiraa Cali Wajiis? Faysal Rooble hungurigiisa iyo calooshiisa yuu siyaasadda Soomaaliya uu kaga hadlaa. Markaa Xaashi Maxamuud shiikhiisa waa Sheekh Cali Wajiis, siyaasigiisu waa Faysal Rooble, kii wasiirka ahaan jiray maaliyadda xilligiisii hore Xaashi Maxamuud, inuu gadabiirsaha baan u malayn. Maxaa la oran jiray? Magaciisa waad garanaysaan, caan waa kii gabadha Yusra ay ka carari jirtay oo Maraykanka ay oran jirtay lacag bay xadeen asaga iyo kaas wasiirka maaliyadda ahaa iyo Xaashi Maxamuud, 12 milyan oo dowladdii Maxamed Saabara ka tagtay oo Maraykanka bangiyada taale Maraykanka bay xadeen gabadhii orange Yusra, kii wasiirka uu ahaa wey. Magaciisa hadda magaca madaxa waa iisoo geli layahay, magac caanuhu leeyahay, waad wada garanaysaan. Waa ninkii ahaa wasiirka maaliyadda Xaashi Maxamuud u ahaa, haddana weli isku xiran yihiin. Marka waa tuugada ugu waaweyn Soomaaliya oo qowlaysatada oo maamul kastoo Soomaaliya yimaada meel wax ka xada raadiye wey. Waa tuug la kordhigay, la hoos dhigay, la goday wey. Haddaad rabtaan warkiisa, gabadha Yusra baad dhegaysanaysaan oo bangiga dhexa markaa inay joogtaan u malaynayo, wasaaradda maaliyadda kolley inay bangiga dhexa madax kahayd baan u malayn, oo lafaheeda ay Xamar ugu dili gaaraan ka carartay. Kaasna wuxuu ku daray iyo Faysal Waraabe wuxuu ku daray Faysal waxaa le Rooble, raalli aho Faysal Cali Waraabe, magaca ila galay, raalli iska aho. Faysal Rooble waa ninkan Jigjige baan ka imaada yiraahda oo maxaa Geri Koombaan ahay kan sheegta wey, inuu Geri Koomba yahay oo Maraykan baan deganaa 35 sano dhaha wey. Waa ayaa dhaweed Garowa ka hadlayay wey. Labadaas iyo toddoba kale oo intooda badan aan aqoonin ayuu Xasan Maxamuud wuxuu ku daray East Africa Community. Macnaha mar hadduu ninka madaxweynaha oo ayaga soo qortay Xasan yahay oo soo xushay, labadaana ay yihiin Faysal Waraabe iyo kii xilligiisii hore wasiirka maaliyadda u ahaan jiray oo gadabiirsay. Marka toddobada kalena labadan bay la mid yihiin. Marka waa wuxuu soo qortay ama 9 dhe ama 7 dhe ama 5 dhe, waxa uu ku qoray kooxda Soomaalida oo Xasan Maxamed ku qoray East Africa waa koox tuugaa oo bilaadiin ah oo qowlaysato ah oo munaafiqiina oo jawaasiis u ah wadamaday baasaboorada ka haystaan. Marka Xasan wuxuu urursadaa inta tuugada ah, inta qabyaliistayaasha ah, inta jawaasiista ah, inta hadday rabaan xataa gaalo noqon kara oo isqarinaya oo waa horeba diintii ka baxay, laakiin Soomaalida say u qaldaan afka uga sheeganaya inay muslim yihiin. Hadday rabaana xataa indhaha inta celyo marsa is oohinaya oo iska dhigahaya muslim, maxaa aniga gaal ii leeyahay, muslim baan ahay, oo is oohinaya si u qariyo beentiisa. Waxaasuu urursadaa. Wuxuu u urursanayaa Isagaa ayaga la mid a. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qof xaq ku socdo oo toosan yahay, dadka asaga la shaqeeya oo laga bilaabayo Damuljadiid baa waxay noqon lahaayeen dad fiican. Marka Xasan asagaa xun, rakaabkiisuna waa xun yahay. Marka wuxuu raadsanayaa wax wax la xada, wax wax la qabyaaladeeya, wax la gaalooba. Asaga laftigiisa baan an hadda waxaan ka shakisana Xasan Maxamuudka laftigiisa waxaa shaki qabaa ah inuu islaam yahay, inuu gaal yahay. Aniga shaki weyn baan waxaan ka qabaa keligiis maahna Damuljadiid inay ku dhex jiraan koox gaala. Hadda ka hor baan sheegay, maaqaan sanad ka hor miyay ahayd, sanad iyo bar ka hor maaqaan, wararkan ku hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulla Cariif iyo Sheekh mataqaanaa Bashiir Axmed Salaad. Nimankan adiga Xasan u diro, waxaa tirahdaa iga baara nimankan ila shaqeeya Damuljadiid imisaa gaal ku jirta. Sheekh Cabdulla Carif way ka leexdeen, xaflad bay qabsadeen, waxay u yeerteen sheikhan Saleebaanka, muxuu magaciisa oo ictisaamka, maxaa leeyahay, Bashiir Axmed Salaad, kaasay u yeerteen Habargidir. Ciduu meeshii ka sheego oo gaalo weeyo Damuljadiidna ma arkin. Meeshii uu yimid, wuu hadlo, wuu iska tegey. Markaa waxay kala jeedeen warkii aan Facebookan kasii jeediyey, aan ka jeediyey oo Soomaalida usoo bandhigay. Xasan kooxdiisa Damuljadiid qaar gaala inay ku jiraan baa laga yaabaa. Si ay isaga difaacaan bay intay u yeerteen Sheekh Bashiir Axmed Salaad bay xoogaa warar sii daayeen. Anigu marka waxaan qabaa shaki, waxaan qabaa Xasan Maxamuud horta kow ninka ama muslim baa mise diinta waa ka bax oo waa gaal la kordhigay, la hoos dhigay, la guday wey. Waa marka hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisa iyo diyaaradan uu sii saaran yahay la fiiriyo iyo go'aamada uu dalka u gaarayo oo tan ugu dambaysa East Africa, ninkan horta ma gaal ba mise waa muslim? Muxuu yahay? Haddayse isqariyaan asaga iyo kooxdiisu oo qaar gaaloobay ku jiraan, bini aadamka hadday iska qariyaan, Ilahay miyay iska qarin karaan? Ilaahay marka iskama qarin karaan. Haddayba ku guulaystaan annaga Soomaalida inay intay gaaloobeen ay iska qariyaan, gaalnimadooda naga qarsadaan, Ilaahay marka ma ka qarin karaan? Maya, kama qarin karaan. Marka Soomaalida 35 sano ayay hadda burbur tahay. Maxay la soo noqon la'dahay? Dowladihii iskumar burbureen ama ka dambeeyey baa dowlado dhistay, system wanaagsan samaystay. Waxay usoo noqon laayihiin shacabkan Soomaalidu 30 milyan aan ku qiyaaso ayaa dal iyo dibadba waxaysan doonayn xaqa, waxaysan doonayn wanaagga, waxaysan doonayn cadaaladda, waxaysan doonayn wax kastoo wanaagsan. Waxay doonayaan baadilkay rabaan Soomaalida intooda badan. Dadka marka laga hadlayo majority inta badan baa laga hadlaa. Intooda badan waxay rabaan baadilkay rabaan. Diin islaam ma rabaane, waxay rabaan wax diinta kasoo horjeeday rabaan. Waxay rabaan gaaladu waxay rabaan bay rabaan. Waxay rabaan cadaalad daray rabaan, waxay rabaan qabyaalad bay rabaan, waxay rabaan tugni bay rabaan, waxay rabaan dil bay rabaan, waxay rabaan kufsi bay rabaan, waxay rabaan been bay rabaan. Intii Rabbi rasuul ay xaaraantinimeeyeen bay doonayaan. Sidaasaa marka dhaqankoodu isku bedeli la'yahay, ilaa rabitaankooda baa ka shaqaynaya ficilkoodii iyo qowlkoodii iyo ictiqaadkoodii qalbiga intaba, maadaama ay xumaan rumaysan yihiin, xumaantaas unbay wadayaan 35 sano. Xumaantiina ma bedelmayso oo Ilaahay ma bedelayo ilaa ayagu bedelaan. 35 sano waa Netherland, Rotterdam ku noolaan jiray magaalo la yiraahdo, ayaa waxaan ka dhagaysan jiray idaacadda BBC da World Serviceka. Waddan la yirahdo Guatemala oo Latin America baa 36 sano civil war ka dhacay. Haddana 96dii, shantii, afar, saddex meelahaas heshiiyeen.
Ilaa haddeertaan dagaal dambe kama dhicin. Hadda Soomaaliya 35 sanay maraysa. Guatemala hal sano baa ka hartay intii ay diririyeen oo kale. Laakiin haddaan la bedelin dhaqanka Soomaalida oo ah xaqa iyo baadilka markii laisgarab dhigo inay baadilka raacsanayaan oo raadinayaan oo u ordayaan oo u sacyinayaan, u dadaalayaan oo jecel yihiin, xaqana aysan doonaynin, intay saa ku jirta marka xaaladooda iyo duruuftooda isma bedelayso. 35tan sano, 35 kale ugu dar, 35 kale ugu dar, ilaa qiyaamo ku dhow saasay ku soconayaan. Ilaahay marka miyaa dulminaya? Maya, ma dulminayo Ilaahaye, ayagaa dulmiga wada. Ilaahayna intay waddadaa dulmiga ku socdaan oo ka leexanayaan ka bedeli maayo. Waddadaa dulmigu u daynaya, dhaqankaas dulmigaabuu u daynaya, dhaqankaas diin la-aantaabuu u daynaya, dhaqankaas qabyaaladaabuu u daynaya, dhaqankaas cadaalad darradu u daynaya, dhaqankaas gaalnimo jacaylku u daynaya, dhaqankaas diin nacaybka iyo rabbi nacaybka iyo rasuul nacaybka buu u daynaya, faraha uga qaadaya ilaa maa ayagu isgartaan oo kasoo noqdaan waddada baadilka oo qardajeexa oo waddada xaqa usoo noqdaan. Faysal Rooble yuu wakiil ka yahay? Wuxuu wakiil ka yahay gabadhii keenaysay baarlamaanka oo Soomaaliyeed oo wasiirka sheeganaysay oo lahay 18 sanay ku qangaarayaan carruurta, ka yarna lama guursan karo. Kuwii feermeeyey oo xildhibaanada ahaa ayuu Faysalna la mid yahay Rooble. Oo markuu ku leeyahay Faysal Rooble diin Islaam Soomaaliya lagu dhaqo, ma aaminsan diin Islaam Soomaaliya lagu dhaqo. Gabadhaana ma aaminsana Soomaaliya diin Islaam inay ka shaqayso, ila waayada baarlamaankaba keenaysa 18 baa lagu qaangaaray. Kuwii feermeeyey oo lacagta ka qaatay Xasanna oo baarlamaanka ahaa xildhibaanada ahaana, ayaguna gabadh iyo Faysal bay la mid yihiin, waa diin laawayaal wey. Ma doonayaan Soomaaliya in diin lagu dhaqo. Marka maxay rabaan Soomaaliya? In gaalnimo lagu dhaqo, in xeerarka ay reer galbeedku degsadeen iyo gaalada iyo reer bariga gaalada in lagu dhaqay rabaan. Markay saas tahay marka Ilaahay agtiisa marka maxaad ka helaysaan? Adinka shacabkana u sacabinaysaan, Faysal Rooblaad u sacabinaysaan, Cali Wajiis baa u sacabinaysaan, Xashi Maxamed baa u sacabinaysaan, gabadha wasiiradda baa u sacabinaysaan, kuwii xildhibaanka oo feermeeyey 18 sano inaan lagu qaangaarin, wixii ka yar aanan la guursan karin, dembina laga qoraynin ayaad u sacabinaysaan. Marka sarta meeshay ka qurunsan tahay Xashi Maxamuud maahan, Sheekh Cali Wajiis maahan, Faysal Rooble maahan, gabadha wasiiradda ma ahan, kuwa xildhibaanada ma ahan, waa adinka shacabka meesha ay sartu ka qurunsan tahayo raba baadilka oon xaq doonayn, raba xumaanta oo wanaag doonayn, aan doonayn cadaalad, cadaalad darro doonaya, musuq maasuq raba aan cadaalad doonaynin, qabyaalad raba aan muslimnimo iyo soomaalinimo doonayn, dil raba aan amni doonayn, kufsi raba aan guur doonayn, khamro raba, xashiish raba, been raba, dulmi raba. Marka saasaa Ilahay, saas aad doorateen baa Ilahay idinku haynaya. Marka qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Nebi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam 9 sano ayuu Caaisha ku aroosay oo la aqalgalay 9 sano. Ficilkaa nebiga marka sal Allahu alayh waali wasalam, Cali Wajiisow, adiga odhanhayo waa laysoo, anaa laysoo marsiiyey, culummada aan ka mid ahay baa nala soo marsiiyey xeerkan 18-ka sano ee yaan adinka Soomaalida yaan laydin khaldin oo xeerkaas annagaa soo ogolanay, culummada soo feermeynay ee yaan qalad laydinka fahansiino. Dadkaan ka hadlaya baraha bulshada iyo been idinkaga sheegin. Maadaa been sheegaya mise waxaa sheegaya culummada uu ka mid yahay Sheekh Abukar Maalin, shiikhaan qoladan suufiyada ay Soomaaliya u taqaan, ayaguna Ahlusunna Jamac isku yaqaanaan? Sheekh Cali Wajiiso, shiikhaa ma dhegaysato wuxuu ka yiri xeerkan ay gabadha wasiiradda keentay oo baarlamaanka la marsiiyey, Faysal iyo kii kalena Maraykan ay kala hayeen 10 sano ka hor, Soomaaliya diin islam in lagu dhaqo ma ogoli? Shiikhaa ma dhegaysatay wuxuu ka yiri? Dabcan inuu Xamar kula joogaan u malay, saasaan malaynaya. Kolley Sheekh Abuukar Maalin Soomaaliya inuu joogaan malaynaya qiyaastii, Inuu waddan kale joogana dhici karta, laakiin qaabka uu hadlo markuu hadlayo nin Soomaaliya joogo oo shacabka ku dhex jiro iila muuqda. Waayahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ma dhegaysatay ninka la yidhaha wuxuu ka yiri? Culummada kale oo faraha badan oo Soomaalida oo qaarna aan dhegaystay, qaarna aan dhegaysan, Sheekh Cali Wajiisow, xeerkan adigu aad leedahay anaa laysoo marsiiyey, waxay ka dhaheen ma dhegaysatay? Rabbiyo rasuulna maxay ka dhaheen? Waxay ka dhaheen ma ku dhaqantay oo ma raacday, mise hungurigaagii calooshaada iyo xoogaa shilimadaad qaadatay oo Xasan ka qaadatay? Waxaasa idaacadda noola timi. Markuu Xasan ku amro adiga Sheekh Cali Wajiisa iyo markuu Ilaahay ku amro, haddaad Xasan warkiisa raacdo, warkii Ilaahay diido, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, soo aayaddaa adiga kuma qabanayso? Ilaan adiga Ilaahay inaad caabudo, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam raadkiisii qaaday ahayd. Haddaad labado inta diidda aad raacdo oo amarkooda intaad diidda amarka Xasan Maxamuud raacdo, sow aayaddan iyo aayadihii kaloo ku jiray Suuratu Tawba, Suuratu Tawba aayadihii ku jiray oo nebigu markaa inta u yimid ninkuu yiri annagu culummadanada ilaah kama dhigano, uu nebigu ku yiri culummadiinu markay shay idin dhahaan xalaal weeye, Ilaahayna uu shaygaas xaaraam weeye yiri, sow culimmadiina warka ma raacdaan? Haa buu yidhi. Haddii ilaah ka yeelashada waa saas. Marka Ilahay hadduu ku yiri arrintaanu warkaanu arrintaanu waa xaaraam, sheikhaagiina ku yidhi waa xalaal, oo wixii Ilaahay xaaraam yiri asagoo kuu xalaalaynaya aad raacaysid, haddee asagaa shiikhaasa adiga ilaah ku ah. Saasuu Nebi Maxamed ku yiri sal allahu alayh wasalam ninkii la hadlaayay. Marka adiga Sheekh Cali Wajiisa, markaad Rabbi rasuul warkooda iyo aayadda Qur-aanka xadiiskooda saxiixa oo qowlkii nebiga iyo ficilkii mataqaanaa aad diido, adiga marka ilaahaagiiyo rasuulkaaga waa Xashi Maxamuud iyo lacagta xoogaa ku siiya soomaha, hungurigaaga iyo calooshaada ilaah iyo rasuulku waa soomaha. Markaasaa Soomaalida iyo shacabkiina diintii ood bedeshay ood ka dhigtay adiga calooshaadii hunguriga ku cabirtay baad u sheegaysaa dadkii. Markaasaad culummadii toosnayd oo rabbaaniyiintahay oo Sheekh Abuukar Maalin ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cabdul ka mid yahay, baad waxaad odhanaysaa waxyaa laga yeeli oo wax laga qaadan oo diin laga qaadan. Waa adiga waxaan diin laga qaadanayn. Waxaad diintiisii gatoo shilimaadka Xasan ka siistay waa adiga. Waxaad diintiisii ka xuubsibtay waa adiga oo adduunya lacag ka doortay. Ma inta Nebi Maxamed 9 sano Caaisha ku aroosad adiga waxaad odhan kartaa 18 ka yar gabar laguma aroosi karo, 18 sano gabar kuma qaangaari karto? Sheekh Cali Wajiisow, gabar 5 sano jirta ama 6 jirta ama 10 jirta ama 12 jirta oon weli xataa dhiiggii helin, ma la guursan karaa? Ma la furi karaa? Haddaad tidhaahdo lama guursan karo, diintaad ka baxaysaa. Haddaad tidhaahdo lama furi karo, diintaad ka baxaysaa. Gabar kale oo weynaatay oo dhiiggii ka go'ay, dhalmadaysay, 50 sano, 60 sano, 70, 8 sano gaartay oo dhiigba ku dhicin, Cali Wajiiso, ma la guursan karaa? Ma la furi karaa? Jawaabtii gabadha yarta oon qaangaarin oo 15 ka yar oo la guursaday oo la furay oo kala wey waxaad ka dhahdo, taasoo kale ay noqonaysaa. Marka waxaad beddelaysaa diintii islaamkaad, waxaad beddelaysaa sidii 4 saac oo qoraxdii loo jeedo oo loogu jeedo baad diintii islaamka beddelaysaa, ood qur-aankii beddelaysaa, oo sunnadii nebiga beddelaysaa, oo ficilkii nebiga diidaysa, oo aayadihii qur-aankaad diidaysaa. Soo marka ma tihid kuwaan Ilaahay aayaddan kaga hadlay? Soo lamid ma tihid? Qaala tacaala: Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici wayaquuluuna samicna wacasayna, samicna wacasayna.
Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wayaquuluuna samicna wacasayna wasmac gayra musmacin waraacina layan bialsinatim watacnan fi ddiin, walow anahum qaaluu samicna waatacna wasmac wandurna lakana khayran lahum waaqwama, walakin lacanahum allahu bidulmihim, walakin lacanahum allahu bidulmihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Haye, Sheekh Cali Wajiis, min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi yaquuluuna samicna wacasayna wasmac gayra musmicin waraacina layan bialsinatim watacnan fi ddiin. Aayaddaas ma ku haysataa mise kuma haysato? Mise waxaa isku difaacaysaa qoladii aayaddan kusoo degtoo nebiga la noolaa? Anigu miihi, Soomaali baan ahay, Carabna miihi, Yuhuudna miihi, masaasaa isku difaacaysaa? Difaac marka ma kuu noqonaysaa? Ma nebigan sala Allahu caleyh waali wasalam Caaisha 9 sano kula aqalgelin maadaan oran oo warkaagu duubnayn? Annagaa nala soo marsiiyey xeerka 18 jirka in lagu qaangaarayo oo laga keenay xoogaa lacaga lagu soo qaato Xalane laga soo qaaday Xalane. Diintaadii aawa marka? Soo shilimaad maad siisan? Marka ma shiikh baa ta mise shaydaan baa ta? Ma shiikh baa ta mise ibliis baa ta? Ma shiikh baa ta mise jaahil baa ta? Ma shiikh baa ta mise calooshiisa lafil baa ta? Shacabka aan usoo noqdo Soomaaliyeed, aayaddan Qur-aankaa dhegeysta, shacabka Soomaaliyeed. Qaala tacaala: Lahu mucaqibaat min bayni yadi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah, wama lahum min duunihi min waal. Waxaan uga socdaa aayaddaas: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka dhaqankay ku sugan yihiin, hadday mu'miniin yihiin, muslimiin toosan yihiin, waddada xaqa ku socda aan amray ay ku socdaan, rasuulka usoo diray waddadiisa ay raacaan, ay rasuulka ku daydaan, ka dambeeyaan, qadariyaan, weyneeyaan, ciseeyaan, sharfaan, aniga warkayga maqlaan, waddadoodaas baan ku haynaya, wanaaggaas iyo khayrkaasay ku soconayaan. Way diideen, waa ka leexdeen, soo maaha? Warkaygii waa diideen, rasuulkii waa diideen, diintii iyo kitaabkii waa diideen, Ibliis bay dabagaleen, waddo qardajaxay qaateen oo qaab daran oo cadabu jahanamo ku dhammaata, Ibliisna ka bilaabata. Ilaahayna wuxuu yidhi waa u deynaya. Marka dhaqankoodaasaan faraha uga qaadaya ilaa maa isgartaan oo soo noqdaan oo waddada xaqdarada ka soo leexdaan oo midda xaqa u leexdaan. Adinka marka waxaa laydinka rabaa, shacabka Soomaaliyeed, inaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqankiisa xun oo baadilka inaad diidaan. Sidaasaad marka ku bedelaysaan dhaqankii xumaa oo siyaasiga Soomaaliga. Sheekh Cali Wajiis baad diidaysaan, waxaad ku bedelaysaan Sheekh Abuukar Macalin iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kale, culummadaas macnaha la midka kaa aduu garanaysa markaa agtaada jooga, Sheekh Cabdulla Cariif dhe ama sheikh aduu markaas magaalada joogta jooga oo fiican oo toosan oo Rabbi iyo rasuul amarkooda ku shaqeeya, ninkaas aad taqaano, shiiqaa ku dabafayl. Cali Wajiisna bannaan ka mar. Sheikh maaha, waa shaydaan diintiisii gatay, Ibliis diintiisii iibsadoo lacag siistay wey. Faysal Rooble iyo gabadhii keentay 18 baa lagu qaangaara iyo kuwii xildhibaanada ahaa oo u feermeeyey inta lacagta laalushkaa qaatay, kuwaasna ka leexo. Siyaasiyiin maaha, siyaasi wanaagsan dooro, kii aad u taqaanid adiga markaas siyaasiyiinta aad garanaysid oo is leedahay kaasaa Alla kabaq iyo rasuul Raacid sal Allahu alayh waali wasalam, Nebi Maxamed waddadiisay raacsan ku toosan, kaas dooro. Adugu haddaa u taqaanid oo kale kasoo qaad brofesorkii muxuu ahaa oo qoladan Wacaysle, maxaa la oran jiray magaca lahaa oo markiisii horena korneylka ciidanka cirka ahaan jiray, maxaa la oran jiray magacaanuu leeyahay? Baadiyow. Ha, adigu haddaad Baadiyow u taqaanid siyaasi ka dhigo, haddaa u taqaanid Barso Dalxa ka dhigo, Sakariye xildhibaankii Leelkase haddaa u taqaanid ka dhigo. Adigu ciddii as leedahay waa qof toosan oo wanaagsan ku dabafayl. Laakiin Faysal Rooble iyo gabadhaas iyo kuwii xildhibaanada gabadhu markay keentay yiri waa lagu qaangaaraa 18, kuwaa siyaasiyiin maahane, gaaladii u shaqeeyaan, diintoodina waa gateen. Inuu qaarkood gaalo yahana xataa waa suurtagal. Waa dad adduunyo doortay, aakhara nacay, rabbi rasuul nacay, gaalo doortay, shilimaad doortay, xaqii ka tegey oo xaqdarriya baadil raacay. Kuwaa marka waxbaha ku darsana, siyaasi wanaagsan oo rabbigiisiyo rasuulkiisa raacsan dooro. Odayaasha laftigooda waxaa ku jira kuwa Xasan kasii xun, Cali Wajiis kasii xun, Faysal Rooble kasii xun, gabadhii xildhibaanka keentay meesha baarlamaanka keentay 18 baa lagu qaangaaraa kasii xun, kasii xun kuwa xildhibaanada feermeeyey 18 baa lagu qaangaaraa. Odayaal dhaqameed kasii xun baa jira, kaasna iska cayriyo, oday fiican doorta. Sidaasaa marka lagu bedeli karaa 35-tan sano burburkii iyo dhaqan xumadii iyo dilkii iyo cadaalad darradii iyo kufsigii iyo dowlad la-aantii iyo fakhrigii iyo mataqaanaa gaajadii iyo maxaan kuraa dhulkii oo gaalo maalba ay jab goosanayso, carruurtii oo badda ku dhammaanaysa. Waka waxaa lagu bedeli karaa inaad waddada xaqa raacdaan, xaqdarrada ka leexataan. Labada qof, qofka fiican oo xaqa iyo rabbi rasuul u dhow inaad raacdaan. Sababtu Ilaahay muxuu yidhi marka laga hadlayo hogaaminta? Qaala tacaala: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waka qofku hadduu muslim yahay, qofka hogaaminaya waa inuu qof iimaan leh, Ilahay ka baqaya inuu yahay. Marka waxaa lagu dooranayaa alla ka baqa. Gaala ka baq lagu dooran maayo, gaaja ka baq lagu dooran maayo, shilimaad urursi lagu dooran maayo, qabyaalad lagu dooran maayo, afmiishaar baan ahayoo 4 saac baa 5 saac baan hadlaya lagu dooran maayo. Waxaa lagu dooranaya qofkan dalka dadka muslimiinta inuu hogaamin rabo, Ilaahay intuu ka baqaya imise la-agta baa lagu cabiraya. Marka waxaa doorataan madaxweyne Ilaahay ka baqaya, shiikh Ilaahay ka baqaya, siyaasi Ilaahay ka baqaya. Xasanna khadka ka saara, filadana ka cayriya. Cali Wajiis masaajidada markuu soo galo dhagax tuura, yuu soo geli masaajidada, ka cayriya. Ilaa sheekh maan ibliis weeye, cimaamad iyo idiin qaatay koofiyad iyo qamiis. Faysal markuu idiin imaanayo cayriya, ka cayriya meelaha uu yimaado, ilamaa uu yidhaha waa toobad keenayo Soomaaliya in diin islaamka lagu xukumaan ogolah, ilaa uu ka dhaho meeshuu soo galaba dhagax tuura, ka cayriya, ka saara. Sidaasaa marka ku bedeli kartaan dhaqankan xun oo 35 sano socday oo dalku la soo noqon layahay. Waa dhaqankaa xun wey. Ilamaa la bedelona waa kan Ilaahay kule lama bedelayo. Qaala tacaala, Ilaahay muxuu u bedeli layahay? Bal aayadan dhegeysan marka. Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslim naaran kulamaa nadijat juludum badalnahum juludan gayra liyaduuquu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Ilaahay dadkaas u abuurtay muxuu u cadaabay? Aayaadkiis inay diideen. Aayadda ku xigta dhegeysa marka. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sanu'tihim sanudkhiluhum waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sanudkhiluhum janaatin tajri min taxta anhaaru khaalidiina fiiha abada lahum fiiha aswaajun mutahharatun wanudkhiluhum dilan daliila. Kuwaana Ilaahay muxuu janneeyey? Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sanudkhiluhum janaatin tajri. Kuwii horena maxaa la yidhi? Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslim naara. Labadaba dad weye, Ilaahay baa abuurtay, waa bani Aadam, carruurtii Nebi Aadam weye. Qaarna wuu naaray, naar xun buu naaray, kuwana waa janneeyey. Maxaa keenay? Camalkooda. Midna camalkiisiibuu naar ku mutaystay inuu aayaadka Ilaahay diiday, midna jannuu ku galay markuu Ilaahay amarkiisii aayaadkiisii raacay.
Marka labadaa markay kuu simaan, adiga waxaad raacaysaa aayad dambe kuway ka hadlayso: waladiina aamanuu wa camiluu saalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajri. Kuwaasaad raacaysaa. Waka marka Ilaahay laba wado ayuu kuu tilmaamay. Mid wuxuu ku yiri waddo fiican aniga i gasha wey, waa siraad mustaqiim. Midna Ibliis iyo jahanabay gashaa. Taa xuntaa ka leexo, waddadan toosan oo siraad mustaqiimka raac buu ku yidhi. Waa inaad marka taa raacdaa. Haddaad raaci weydo oo tan xumaanta iyo Ibliis iyo naaru jahanamo aad raacdo, Ilaahay taasuu kuu daynaya, dhaqankaagaasuu kuu daynaya. Markaad dhimatana waa ku naaraya, ila adigabaa doortay, soo maha? Nebi Maxamedna waa kuu kala cadeeyey: haddaa waddada siraad mustaqiimka qaado, jannaad gelaysa. Haddaa taan qaadda, naaru jahannamaad gelaysa. Haddaa taa qaaddo, Ibliis baa madax ku ah waddada xun. Haddaa waddada fiican qaaddo, Ilaah baa ku xukuma. Waka marka adinkaa waxaa laydinka rabaa si 35-tan sano burburka iyo halaaga iyo ba'a iyo hoogga, dowlad la-aanta, cadaalad darrada, dilka, dhaca, kufsiga, dalkii oo diin ahaan la burburinayo, dal ahaan la burburinayo, shacab ahaan la gumaadayo, dhul ahaan la qaadanayo, intaa waxaa ka wakiila dhaqankiina xun adinka shacabka Soomaalida, oo hadda aayadaadka Qur-aanka uu Ilaahay idinkugu sharaxay. In la bedela maahanood bedeshaan maahane, adinkoo sidaan xumaanta ku sugan in Ilaahay wanaag cerka idinkaga soo tuuro ma dhacayso. Sababto Ilaahay sunnihiisa ma bedelo. Sunnuhu waxaa weeye aan Ilaahay bedelayn maalintii inaad wax arkaysid, habeenkii inay mugdi tahay aad waxba arkayn, dabku inuu wax gubo waa sunnaha Ilaahay. Markaad gaajooto haddaad raashin cunto inaad dhargeyso waa sunno Ilaahay. Markaad oonto haddaad biyo cabto in oon kaa ba'ayo waa sunno Ilaahay. Markii hurdo ku qabato aad seexato in hurdada aad ku qaadanaysa mataqaanaa daalkii kaa ba'ayo waa sunno Ilaahay. Marka sunnadaas Ilaahay ma bedelo ilaa qiyaamo la gaaro, adduunka la baabi'iyo isma bedelayso. Marka haddaad sugaysaan Ilaahay sunnihiisa inuu bedelo, shacabka Soomaaliya, Ilahay sunnihiisa ma bedelo. Adaa waxaa lagaa rabaa markaad khaldanto oo waddadii Rabbi Rasuul kuu jeexan ka leexatid inaad isgarato oo waddada qaldan ka soo noqoto. Haddaad ku ambato, ku fogaato, Ilaahay faruu kaa qaadaya, saasaad ku soconaysaa. Marka adinkaa la rabaa shacabka Soomaaliya isgarataan oo Ilaahay idinma dulmin. Adinkaa Rabbiga Rasuul dulminaya, adinkaa diinta Islaamka dulminaya, adinkaa naftiinii dulminaya, adinkaa makhluuqi Ilaahay adinkaa dulminaya. Marka haddaa rabtaan dalku inuu hagaago oo 35-tan sano wixii lagu soo socday oo 91-kii bilood laga baxo, waa inaad dhaqankiina xun bedeshaan, waa inaad xaqdarrada iyo baadilka iyo xumaanta wadadeeda ka leexataan, wadada toosan oo xaqa iyo cadaaladda iyo diinta iyo Rabbi Rasuul lagu raacayo, lagu daba soconayo, waa inaad kusoo noqotaan wey. Qaala tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Hadda maxaan arkaynaa maalmahan Facebooka? Maxaa lagu soo celcelinayaa? Gabar yaro intay iskuul ka timid gurigeedii oo ka tarabiil geliya Xasan Maxamuud baa lagu soo celcelinaya. Oday waayeeloo 90 jira oo Wacaysle iyo islaantiisa iyo Xasan iyo ciidankiisa dhulku jiidayaan baa lagu soo celcelinaya. Gabdha maanteeda waxaa arkayay Facebooka boolis ay qaraacayaan. Waka Ilaahayna muxuu ku amrayaa? Dadka waxooda, guryahooda, dhulkooda, baabuurtooda, dukaamadooda, waxa ay leeyihiin inaad faraha uga qaado. Xukun baa laguu dhibay, madaxweynead tahay, shiikh baa taho, qaali baa taho, maxkamad baa fadhida, siyaasi baa taho, baarlamaan baa fadhida. Waa in labadii qofoo kuu timaada cadaalad inaad ku xukunta wey.
Marka Xasan iyo Cali Wajiis iyo Faysal Rooble maxay samaynayaan? Ayadda intay sheegaysa cagsigeedii kasoo horjeedkeeday samaynayaan. Dadkii hantidii lahaayeen oo qof haan u lahaayeen bay ka dhacayaan. Tii guud oo dowladda oo cadaaladiina cadaaldarray ku bedelayaan, oo qofka xaqiisii gaar u lahaana waa ka qaadanaya. Tii uu soomaalinimo ku mutaystana warkeed maba jiro. Hantidiisa asagu u shaqaysa haddii laga dhacayo, hanti dowlad Soomaaliyeed ay qofkii ku taakulaynayso oo dhahayso shacabka Soomaaliyeed maanta intaana dowladdu ku kabaysa, warkeed ma jiro. Tiisiina waa dhaceen. Tii uu xaqa u lahaayo dowladnimo ku heli lahayo inuu Soomaali muwaadin ku heli lahaana ayadiina waa dhaceen. Inay dilaan xataa caan uma ka badaan. Marka dhaqanka noocaasa waxaa lagu bedeli karaa dadka arrintan samaynaya in laga hor yimaado oo shacab ka hor yimaado oo dad ayaga kasoo horjeedkooda oo wanaagsan oo diin Islaam ku xukumaya Soomaaliya, qofka hantidiisa u daynaya, wax kale oo soomaalinimo uu ku mutaystay dheeri ugu daraya, aan wax gaalo ay soo qorqortay oo ayagu ay isku maamulaan oo rabbi rasuul kaga soo horjeedaan oo gaalnimo ah aan baarlamaanna la keenin, wasiirana keenin, baarlamaan xildhibaanana feermaynin, madaxweynena laaluush ku bixin. In waxaas xaaraanta si gaala loo qanciyo uu laaluush ku bixiyo uu yidhahdo feermeya baarlamaankow, qolada xalna fadhida iyo mataqaanaa meelihii laga soo diray baan qancinaynaa, in 18 sano lagu qaangaara sida gaalada feermeya uu lacag ku bixiyo. Waxa noocaasa marka waa inaad khadka ka saartaan. Waad diideen soo maaha? Waad sacabinaysaan. Waxaad u sacabinaysaan qof rabbi rasuul ka xiriir furtay, qof waddadii xaqa ka leexday, qof cadaaladdii ka leexday, qof wanaag iyo sharaf oo dhan meel iska dhigay baad waxaad ku taageeraysaan wuxuu soo xaday inaad la xadaan. Waxaad ku taageeraysaan qabyaalad. Waxaad ku taageeraysaan, maxaan ku rahdaa, armaa adiga wax kaa soo gaaraan fanfaniinkaas xaaraanta. Haba yaraatee wax Ilaahay kugu sheegay oo Nebi Maxamed kugu sheegay inaysan khayr lahayn, haddaad khayr ka raadiso khayr ka heli maysid. Waa yahay adigoo rabbiya rasuul ka leexday, diintii islaamka nacay, shaydaan iyo ibliis iyo hawadaad iyo gaalo iska raacay, haddaad inta idaacadda timaaddo isfaaniso oo tiraahdo anigu muslim baanahay, anigu cadaalad baanahay, anigu waan fiicanahay, anigu mataqaan dalka intaasoo wanaaga baan u qabtay, intaasoo horumar baan gaarsiiyey, intaasoo madaxweyneyaal iga horreysay ay qaban baan qabtay, intaasoo culummo iga horreysay aysan Soomaalida aysan diin iyo wanaag iyo xaq u sheegin baan u sheegay, siyaasiyiinta Soomaalida waxaysan weligood qaban baan u qabtay oo been ah haddaad tiraahdo, maxay noqonaysaa? Qaala tacaala, Ilaahay muxuu ka yidhi? Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba wakafaa bihi isman mubiina. Waka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa isbuuna saaraya oo isfaaninaya oo waxaysan ahayn iyo waxaysan qaban iyo waxaysan rumaysnayn oo qalbigooda ku jirin beena isku sheegaya, Ilaahay baa qofkuu rabo hufa oo xumaanta ka dheerayo wanaagga iyo sharafta siiya. Qof xumaan shaqaystana Ilaahay wanaag siin maayo, ku abaalmarin maayo. Qof wanaag samaystana Ilaahay inta wanaag iska ka dafiro dulmi kuma samaynayo. Qaala tacaala, aayaddan idinkugu bilaabay maxay ahayd oo warkeenna caawa saldhigu ahayd? In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatin yudaacifa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Aayad kale, qaala tacaala.
Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Aayaddan Ilahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ma dulmiyo dadka bani aadamka. Waxa naas la dhaho oo dadka Ilaahay ma dulmiyo, laakiin ayaga baa naftooda dulminaya. Waa midaan, waa Soomaalida waxay ku socoto 35 sano, waxay ku dhaqmaysa wey. Soomaalida ayadaa Ilaaheeda dulmaysa, ayadaa rasuulka Nabi Maxamed dulmaysa, ayadaa ayada isdulmaysa, ayadaa nafteeda dulmaysa, ayadaa makhluuq Ilaahay dulmaysa. Dhirtiibay jaraysaa oo dulminaysaa, baddiibay nuclear waste laga soo qaaday Ukraine iyo Rushiya iyo Talyaaniga bay ku daadinaysaa. Qofkii noolaabay dilaysaa, gabadhiibay kufsanaysaa, qofku xaq u lahaabay dhacaysaa, kii xumaabay taageeraysaa, kii fiicnaabay ka hor imaanaysaa. Haddana waxay rabtaa Soomaalidu inay hagaagto oo dowlad samaysato oo barwaaqowdo oo barwaaqiya horumar gaaraan. Xaashi Maxamuud hadda wuxuu sheegaya maanta Faysal Rooble, Xaashi Maxamuud wuxuu isku sharaxay madaxweynaha East Africa, sideedda waddan inuu madaxweyne u noqdo. Waa Xaashi Maxamuudo, Soomaaliya 30 milyana oo weliba 15 ku maqan tahay Kenya, Etoobiya ku maqan tahay, 15 milyan gudaha joogtaad xukumi weydeen, Xamar baad xukumi weyde, Villa Soomaaliya xukumi weydeen, see sideed wadan oo Africa u xukumaysa? Ma haddaad mar labaad Ilaahay ku abuuraya? Ma caqli cusub baa hadda kuusoo dhalanaya? 70 iyo ka badan baa jirtaa, 80-kaad ku socotaa. Caqliga saacaddan kuusoo degaya muxuu yahay? Dhaqanka saacaddan kuu imaanaya muxuu yahay? Cilmiga saacaddan professor baa sheegataa kuusoo degaya muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u shaqeeyaa nimanka Xanla fadhiya iyo caasumadahay ka yimaadeen, ama reer galbeed dheh, ama Carab dheh, ama Afrikaan dheh. Soomaaliya uma shaqeeyo, xataa caruurtiisa iyo xaaskiisa uma shaqeeyo. Ninkan waa shaqaale ay qorteen qolada Xalane, ayagu u shaqeeyaa. Siduu waagii NGO ahaa uu ugu shaqayn jiray. Cali Wajiis Ibliis iyo naaru jahanama u shaqeeyaa. Rabbiya rasuulna uma shaqeeyo, diin iyo masaajidna ma matalo, culummana maaha. Waa shaydaan la kordhigay, lahoos dhigay, la goday wey. Waa calooshi u noolo, calooshi u shaqaysta wey. Waa kuwii Ilaahay uu Suuratu Caraf kuu kaga hadlayoo kale wey. Aayadda maxay ka bilaabanaysa? Watlu calayhim, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min algaawiin. Walow shi'na laaataynaahu, walow shi'na laaataynaahu, walow shi'na laaataynaa, walow shi'na laaataynaa, walow shi'na laaataynaa, walow shi'na laaataynaa. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min algaawiin. Walow shi'na laaataynaahu, walow shi'na laaataynaa, walow shi'na laaataynaa, walow shi'na laaatay, walow shi'na laaataynaa, walow shi'na laaataynaahu. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min algaawiin. Walow shi'na laaataynaa, walow shi'na laaataynaa hudah, walakin walow shi'na laaataynaa hudah, walakin ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لآتينا، ولو شئنا لآتينا، Walow shina la aatayna. Kaas walow shina la rafacnaahu biha walaakinahu akhladahu ila alard. Kaas Ilaahay yiri wey. Wuxuu iska jeclaaday Sheekh Cali Wajiis xoogaa yaroo dollara, saxan muufaa, saxan bariisa, intaasuu aakhiradiisi iyo adduunkiisa diintiiba ku gata oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga iibsaday, ilaa Ilaahay ey ugu mahmaahay: Famathaluu ka mathali lkalb in taxmil calay yalhath ow tatruku yalhath. Eyga aad cayrisoo kabaysoo dhagax tuurto, carabkuu laalaadin, aad faraha ka qaado weli wuu laalaadin. Waa sida Cali Wajiis oo kale. Waxaasaa diin iyo sheeganaya culummo oo qamiis iyo cumad noo soo qaa masaajid imaanaya. Waa badan yihiin, ogowha, Cali Jiisyadu waa badan yihiin, ma yara, waa badan yihiin, meel kastay joogaan. Soomaalidana wax badan baan ka hadlay. Inteeda badan ilaaheediiyo rasuulkeedu waaba lacagba. Haddii Soomaalida hore rabbiyo rasuul ilaahay u ahaayeen rasuul, Soomaalida hadda nool inteeda badan ilaahooda iyo rasuulkooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo waxooda dhanba waa lacag, waa dollar wey. Kuwaasuu ka mid yahay Cali Wajiis, Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasuu ka mid yahay, Faysal Roble kuwaasuu ka mid yahay. Weliba idaacadaha wuxuu la taagan yahay Soomaaliya in diin Islaam lagu xukumo looma baahno. Haye, Faysal Roble, maxaa loo baahan yahay? Constitutionka Washington oo Maraykan miyaa loo baahan yahay oo qoraya 18 in ilmuhu ku qaangaaraan? Meesha rabbi rasuul dhahay ilmuhu waxay ku qaangaaraan 15 sano, haddii kale waxay ku qaangaaraan inay hadday gabar tahana dhiiggii hesho, hadduu wiil yahana uu biyo duuliyo. Labadaasaa lagu qaangaaraa. Nebi Maxamedna 9 sano Caaisha ku aroosay oo kula aqalgalay. Cali Wajiisna muxuu idin leeyahay? 18 sana lagu qaangaaraa. Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu lacag ku bixinaya laaluusha oo gabadha wasiiraddaa leeyahay baarlamaan gee, si xalana kuwa gaalada fadhiya loo qanciyo iyo meelahay ka yimaadeen in 18 lagu qaangaaro bay kuwa baarlamaankana iyo wasiiraduna iyo Xamse Cabdi Barrena ay feermaynayaan. Faysalna marka waa shacabinahayaayo, wuu mashxaradahayaa, ilan barnaamijkiisii Washington looga soo dhiibo gaalnimadabaa hirgalay oo uu lahaa Soomaaliya diin laguma dhaqi kara. Xasanna inta soo urursaday waxa alla wixii jaajuus iyo munaafiq iyo diinlaawo ahaa oo Soomaali ahaa oo tuug ahaa ayuu East Africa ku qora. Asagana waa kan u dhahayo, wuxuu isku sharaxaya applicationka waa gudbisada kulaha, wuxuu isku sharaxaya madaxweynaha East Africa. Soomaaliya ma malaynayo inta in badan oo dad wax garanaya ay joogaan in Soomaaliya East Africa waktigan ay ku habboontahay in lagu daro. Anuu ima muuqato kolley aniga in wax garanaysaan uma muuqato. Xasanna East Africa Soomaaliya inay wanaag iyo khayr ka hesho uma socdee, isagaa wuxuu ku fakeraya isleeyahay amuu shakhsiyan qof ahaantiisa ama wax khayra ka helaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaan ku leeyahay, waxaad adigu khayrka u qabto waa naaru jahanamo wey. Laakiin shaydaan baa kuu qurxiyey, soo maha? Camalkaagii xumaa ayaa shaydaan kuu qurxiyay, markaasaa waxaad u qabtaa inuu camal fiican yahay. Warkii waa ila taraaraxay, waa ila tegey, waa ila dheeraaday, aayadihiina waa ila bateen. Laakiin meeshaan caawa waxaan usoo galay shacabka Soomaliya waxay ahayd inaad waddadan qardajeexa oo qaldan ood ku socotaan 35 sano inaad ka leexataan oo dhaqankaa xun bedeshaano, dhaqankii Islaamka oo Rabbi rasuul usoo noqotaan. Dadka xaqa iyo wanaagga iyo diinta Islaamka ku toosanna, hadday culimo yihiinna culimo ka dhigataan, hadday siyaasiyiin siyaasiyiin ka dhigataan, hadday yihiin oday dhaqameed oday dhaqameed ka dhigataan. Waxaan shayaadiinta ah oo caadaqaatayaasha oo tuugada ah oo qawlaysatada ah oo xataa qaarkood inay gaala yihiin la tuhmayo, haddii lasii baarana inayba caddahay la heli karo, bannaan ka mara. Haddaad diidaan, soo maaha, sidaa ku sugnaydeen 26-kii January 1991 markuu Maxamed Sabara ka baxay Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ilaa caawadan aan London ka hadlaya 9-ka 10-ka Octoobar 19-ka Oktoobar 2025 aan London UK ka hadlay. Sidaas waddadaas xunoo qardajeexaad ku soconaysaan, saasaad ku baaba'aysaan. Dalkiinana ummado kalaa qaadanaya, shidaalkeedana reer galbeedka qaadanaya. Dadka Soomaalidana qaarna badday ku dhammaan, qaarna xabad baa lagu layn, qaarna gaajaa dilan, qaarna cudur baa dilan, qaarna addoon Etoobiya, Kenya leedahay bay noqonaysaa. Qaala tacaala: Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Warkeena caawa in Allaha aayadaha ka bilaabanaya aan ku waday, aayaddaasaa ugu dambaysa. Xaqa iyo towfiiqda Allaha nagu hagaajiya haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabadba. Waxaan arkaya oo soo xasuustay markaan war ka baxay Soomaalidu hadda ka qaylinaysa Donald Trump baa wuxuu noogu mahmaahay Soomaalida sida xisbiga Dimuqraatiga oo Maraykanka hogaamiye ma leh buu yidhi xisbiga Dimuqraatiga Donald Trump, ilaa isagu waa Republicanka. Marka xisbigaas inuu duro rabaa, marka duritaanku durayibu annaga Soomaalida noo sii maray oo cagaha nagu sii jiitay. Marka wuxuu yidhi xisbiga Dimuqraatiga sida xisbiganaga oo Republicanka leader ma leh, nin hogaamiye ma laha. Arrintaa waxay xasuustay kulaha Soomaalida ayaguna hogaamiye ma leh, leader ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya la kulma waxaan ku yiri gabar halkan i dhibtay oo Ilhaan Cumar la dhaho ma iga sii qaadaysaa Muqdisho Xamar, ma u qaadanaysaa? Ma rabuu yiri, ma qaadanayo. Saas ugu yiri kulaha Xasan Maxamuud Donald Trump. Markaa Soomaali badan baa waxay ka xanaaqsan tahay Donald Trump muxuu leeyahay sida xisbiga Dimuqraatiga, xisbiga Dimuqraatigana leader ma leh, Soomaali leader ma leh, muxuu u leeyahay Donald Trump? In badan baa ka xanaaqsan markaan aan qalabka warbaahinta dhegeysto. Soomaaliye, haddaad ka xanaaqaysaan in Donald Trump idin yirahdo Soomaalidu hogaamiye ma leh, dal hogaamiye leh oo madaxweyneah ama hogaamiyaal fiican oo ka hooseeya leh, ama maamul goboleed dheh, ama odayaal dhaqameed dheh, ama culummo dheh, ama siyaasiyiin kala dheh, ama guddoomiye baarlamaan dheh, ama prime minister dheh, ama xildhibaano dheh, waxa Soomaaliya ka socda oo kale ma ka socdaan? Marka waa yahay maya. Donald Trump intuu sheegayay, intuu uu arkahayo, bini aadamka o dhan baa arkahaya. Soomaaliya meel lagu sheegi kara leader fiican bay leedahay, iyo oday dhaqameed fiican bay leedahay, iyo shiikh fiican bay leedahay, iyo siyaasi fiican bay leedahay, iyo prime minister fiican bay leedahay, iyo guddoomiye baarlamaan fiican bay leedahay, meel la oran kara maaha. Ilaa qofka waxaa ka turjuma qofka dhaqankiisa ka turjuma. Qofka marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeynaya dhaqankiisa. Soomaalida waxay ku maamaadaa qofka lama yiraahdo niyow adigu qof maa tahay, kuwa la socdo saaxiibka leey baa la fiiriyaa. Hadduu saaxiibkii fiican yahana waa fiican yahay asaguna, hadduu saaxiibkii xun yahana waa xun yahay. Hadda Xasan Maxamuud marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeynayaa dadka asaga ku wareegsan oo saaxiibka la yahay, ama Damuljiid ha ahaadeen ama Damuljiid yaysan ahaanin, oo meelaha kale ha ka keensado. Sida kuwan hadda uu ku qoray East Africa, sagaalkooda anugu labaan ka aqaanaa. Labadaasu midna waa kan yiri diin Islaam Soomaaliya lagu xukumay dooni mayno, waa Faysal Hore. Kan kalena waa midka Gadabiirso, wasiirka maaliyadda u ahaan jiray xilligiisa horo. Hadliya hebelkaa hadliya la dhahaa borobi haddaan helay, Hadliya hebelkaa hadliya la dhahaa, Hadliya oo un Gadabiirso wuxuu ka yimid meeshan Boram. Kuwa kalena marka waa la mid. Waxama sababto hadduu Xasan ninka doorta yahay, labadaana ay ka mid yihiin, kuwa kalena Xasan iyo waxay la mid yihiin labadan, waxba ma dhaamaan. Marka qofka markaad rabtid inaad ogaatid isaga waa loo gudbaa, saaxiibkiisa la fiiriyaa. Marka Xasan kuwaan asaga uu doortay oo saaxiibadiisa asaguna ayaguu la mid yahay, ayaguna Xasan bay la mid yihiin. Marka dalkii hadda loo sheego Xasan baa madaxweynaha, kuwaanuna East Africa ku daray, backgroundkoodii markii dib loo fiiriyo La yiraahda kan Faysal Roble muslim weeye, wuxuuna ku leeyahay diinteedii Islaamka Soomaaliya in lagu dhaqo ma ogoli, wuxuuna sheeganay inuu muslim yahay oo ma ogola hadda in la dhaha gaal la kordhigay lahoos dhibaato, ma ogola in la dhaho. Haddana wuxuu ku leeyahay in diin lagu xukumo Soomaaliya, in diin lagu xukumo Soomaaliya ma ogoli buu ku leeyahay. Qaala tacaala: inaa anzalnaa ilayka alkitaab, inaa anzalnaa ilayka alkitaaba lituxkum, inaa anzalnaa calayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waka Ilaahu Nebi Maxamed la hadlay, wuxuu leeyahy kitaabkan Qur-aanka waxaan kugu soo dejiyey, cilmigaan ku baray oo kitaabka Qur-aanka inaad ku kala xukunto bini aadamka. Faysal Roblana muxuu ku leeyahay? Kitaabka Qur-aanka diin Islaamka dadka in lagu xukumo Soomaaliya ma ogoli. Ilahina muxuu ku leeyahay? Inaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaa anzalnaa calayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waka aayad kale: laqad kaana fii qasasihim cibratan liuli labsaar, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh watafsiila alkitaabi laa rayba fiih, watafsiila alkitaabi laa rayba fiih wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waka kitaabka Qur-aanka oo shay kasta xukunkiisa uu ku yaal, shakina uusan ku jirin, hanuunka iyo raxmadduna ka buuxdo dadka mu'miniinta. Saasaa Ilaahay inay kitaabkaas Ilahay isku xukumaan baa Ilahay usoo dejiyey oo Nebi Maxamed loogu soo dhiibay. Faysalna muxuu noo sheegayaa? Inaan kitaab Qur-aan iyo diin Islaam iyo Nebi Maxamed amarkiisii inaan Soomaaliya lagu xukumin buu noo sheegaya. Ilaahayna muxuu yidhi? Qul, aayad kale, ina alamra kullahu lilah, amarkao dhan Ilaahay baa iskale. Faysalna muxuu ku leeyahay? Amar Ilaahay oo looma baahno, amar Nebi Maxamed looma baahno buu ku leeyahay in Soomaaliya lagu xukumo. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Qul ina alamra kullahu lilah. Ayagaa doodayo waxay yidhahdeen Ilaahay talada wax naga siiyo. Waa kuwa munaafiqiina Ilahay ka hadlaya markaas. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yiri, waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow, talada dhammaanteed Ilahay baa iskale, cid lala ma leh, walaa malag walaa rasuul walaa bani aadam walaa jinni walaa malaa'ig, cid lala talada ma leh, talada Ilahay basaa iskale. Marka Faysal Rooblow, adiga waxaa kula midka oo carada gaalada mataqaanaa ku qayirmay, diintoodii ka xuubsiibtay, waxaan ku leenahay talada Rabbi besa iskale, iyadaasaana Soomaaliya lagu xukumaya. Adigu ama raalli ku noqo ama ka xanaaqsanow. Shacabka Soomaaliyeed, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wamaqfiratu.